Maanta in marka ayadoo qurux badan oo noo soo gabagabowday oo sidii loogu talagalay loo qalabeeyey, loo dhisay, inaan xafladaynayno waa wax lagu farxa oo Ilaahay mahaddiisa ah, Ilahay ugu mahad celinayno. Waxaa mahaddaas iska leh sidoo kale Ilaahay ka sokow walaalaheen Qatar Alkhayriya iyo shacabka dalka Qatar oo lacagta lagu dhisay, lagu qalabeeyey, ku deeqay, iyo maaragtay agaasimaha iyo maamulka isbitaalka Martini naftikooda oo hawshaasi kasoo shaqeeyey. Waxa uu qeyb ka yahay xaruntan ay noo dhiseen iyo xarumaha MCH-da ama hooyada iyo dhallaanka ee dalka meelo badan ay ka dhiseen iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waa qeyb ka mid ah fulinta heshiis MOU ay wada gaareen labada wasaaradood 2018-kii. Haddana weli fulintiisa wixii hirgelay iyo wixii aan hirgelin ay labada wasaaradood u magacaabeen guddi labada dhinac ka socda oo follow up ku sameeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay nala sii qaban doonaan waxyaaba intaas ka ballaaran. Wax badan oo samafal ah, gargaar ah, horumarin ah ayaa Qatar Khayriya dalka ay ka wadaa iyo dowladda Qatarba ay ka wadaan. Walaala mukhlisiin ah, daacad ah, garab ah, heel ah, xilligii loo baahnaa ee yimid ayaa maaragtay ay noo yihiin walaalaheen dalka Qatar. Noolama sinno dad badan iyo dowlado badan noolama sinno, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dalka Soomaaliya marxaladdan hadda aan ku jirno wuxuu marayaa soo kabasho, burburkii iyo saameyntiisii uu kasoo kabanaya ayuu ku jiraa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku jiri doonaa sanadkan horaantiisa ilaa bisha Abriil laga gaaro, waxaanu ku mashquulsanaan doonaa wax la xarig jaraya iyo wax la dhagax dhigaya ayaan ku mashquulsanaan doonaa. Maalin dhow waxaan sidoo kale xarig jari doonaa dhismihii xarunta, maxay ahayd, dhimirka ee dumarka oo isbitaal Forlarini, maxay ahayd, soo gabagabowday ayaan dhagax xarig jari doonaa. At the same time waxaan dhagax dhigi doonaa dhismihii isbitaalka emergency-ga oo isbitaal Forlarini laga dhisaya, asigane ayaan dhagax dhigi doonaa. Waxaan xarig jari doonaa sidoo kale xarun weyn oo maaragtay wasaaradda caafimaadka lagu soo kordhiyey xafiisyada, maadaama ciriiri ay ku ahaayeen. Marka infrastructure-ka caafimaadka iyo systemka caafimaadka xoojintiisa ayaan ku mashquulsannahay sanadahan. Waayo saa og tihiin, waxaana soo martay qofkii dalka joogay oo hadda joogo isbeddelka weyn ee ku dhacay systemka caafimaadka ka muuqda wuu dareemi karaa. Human resource-iga ayaa si xoog leh usoo kobcay. Wax badan oo maaragta la dhihi jiray dibadda ha loo aado ayaa laga maarmay. Maanta waxa dalkeena dibadda loo aado waa kooban yihiin. Wax yar oo farakutiris ah oo maarata kow iyo laba ah ayaa laga yaabaa dibadda in loo aado. Qalabaynta iyo dhismaha isbitaalada ayaa soo laabtay, gaar ahaan bilicda isbitaalada public-ga ah ayaa si xoog leh usoo laabanayso. Kuwo cusub ayaa dhismaya, kuwii hore la dayactirayaa, la qalabaynayaa. Marka waxay markhaati ka tahay soo kabashada dalka guud ahaan ayay markhaati ka tahay, dadaalka iyo juhdiga la gelinaayo ayay markhaati ka tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala meesha aan joognana inaan kasii dhaqaaqno, iyadoo aan garabsanayno saaxiibadeenna iyo dowladaha saaxiibada aan nahay, walaalaha aan nahay, aan garabsanayno, halkaas inaan kasii dhaqaaqi doono, baahida shacabkeenna caafimaad aan haqabtiri doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo.